Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Halkani waa xarunta Cabdulla bin Zayd Islamic Center ee loo yaqaano Fanaar, caasimadda Dooxa ee dalka Qatar. Alaaba waxaa bishiiba mar halkani ku qabsada kulan jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaa soo qabaqaabiyey kulankani Sheekh Aadan. Waxaa caawa marti ku ah kulankani waa abwaan aa wada taqaaneen, Abwaan Nageeye Khaliif iyo Professor Sheekh Muxyidiin. Daawasho wacan.
Inta aad cid kale farta ku taagaysid, adigu Ilaahay bari kuna toos, bal horta inaad fitankan ka badbaadid. Ha isdhihin uun hebel bay fitnadu haysataa iyo meel hebel bay fitantu ka jirtaa, ha isdhihin. Ihtama linafsika awalan, naftaada bal horta ugu horrayn, adigayna bahashu kula tegina, aad bay u socotaaye yayna kula tegina, adiga bal horta naftaada u ihtimaam. Ta kale, haddaad aragtid ashkhaasta caynkaasoo kale ah, Ilaahay hidaayana u bari, hana la yaabin. Dadka cilmi badnaa, ka taqwo badnaa ayaa bayna cashiyatin wa duxaaha isku bedelay. Walidaalika wuxuu yidhi Cali bnu Abi Aalib: laa tacrifu alxaqa birijaal, ragga ha ku baranina xaqa, laa tacrifu alxaqa birijaal, xaqa ragga ha ku baranina, ha dhihin waxani waa xaq, hebel baa sameeyey, laakiin icrifu arijaala bilxaq, ragga waxaad ku barataa xaqa. Waa maxay cibaaradu? Isu yar eg tahay. Waxani waa xaq, hebel baa sameeyey, saas kuma noqdo xaq. Laakiin hebel uu wanaagsan yahay, xaq buu ku dhaqmaa, waa caynkaas. Marka ha ka dhigin ka u baahan in lagu dhaqmo waa inuu noqdo xaqa. Xaqu bannaankaasuu yaallaa, ninkii ku dhaqmaa wanaagsan, ninkii ka baydhana uu liitaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala: allahuma tawafana muslimiin waalxiqna bisaalixiin, allahuma tawafana muslimiin waalxiqna bisaalixiin, ونجنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وجزاكم الله خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa lagu celceliyay aan ka horraysiiya abwaana. Runtii waxaan aada uga cudur daaranayaa inaanan abwaan ahay. Abwaanadii hadda waxaa nagala joogaa Sheekh Axmed baa inagala jooga. Intaas waa iga sixid. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan mahadnaqo dadka qiimaha badan ee runtii goobta isugu yimid, anigoo dareemi karaya in meel la isugu yimaadaan runtii culayska ayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar, Sheekh Mukhtaar oo inala jooga, Badri oo isaguna safaaradda ka tirsan, jaaliyadda Soomaalida oo guddoomiyaheedu isaga inala joogo, iyo jaaliyadda oo kala duwanba, dadka Soomaalida ah ee Dooxa degan. Waqtiga oo kooban runtii waxaa laga yaabaa waxa ay iga filaysaan wax aada uga macnayeenaas. Waxaa laga yaabaa dadkii Soomaalida ahaa oo dhammaanteen intayna halkan joogtaa, laga yaabo darafyadii kala duwanaa ee hadda la sheegayay inaynu meelaha kala duwan yahay ay ka mid ama shanta Soomaaliyeed la sheega waa 1900 1884kii, wixii ka horreeyay hal Soomaali baa jirta. Waxaan aad u jecelahay in halkaa Soomaali la buunbuuniyaa, shanta Soomaaliya la buunbuuniyo. Aad baan ujeedada si loo gaaro oo ruuxna uga geegin waa taa badeeni la galay gebi ahaanteeda. Gibirkana rag baa loo sheegay. Gibirka isuguleeya dadka Xabashiga yaqaan baan fahmaya. Gibirku waxa weeye waa baad weyn, dekadaheeni bay baad ka qaataan weeye. Gibirkana rag baa loo shubaa maalmo gudahooda. Waxaan doonayaa marka kuwan gobollada Soomaalida joogjoogay faraha badan, ma raba inaan ereygaa idhaahdo, laakiin waa ereyga ugu habboon. Addis Ababay kusoo xashaan, halkaasaa xasho ah. Mid waliba marka meesha yar loo dhiibo, haddaanu markaas soo xashin, salaada u xidhi mayso. Iminkana waabay kasii darto in la tago. Berigi hore si yaroo fudud baa lagu tegi jiray, malaa marka in la xashaa adkaataa. Imika oo malaynaya maalmaha aad baa loo ogolay qaar meesha tagay. Waxaa laga yaabaa tegisteedii baa xoogaa. Waxaan rabaa raggaas markay meesha tagaan shaqaday qabtaan inaan idiin sheego. Gabanada wayaanuhu karsaday Waad ka garataaye safarada Adiis loo galay ceebta laga goosto ujeedooyin wadagaara baa loo golleeyahay. Waa inay amiirkooda guud raalli geliyaan, waa inay canjeerada gurtaan labada goorood ee gacanqaadka, waa inay indhaha hoosta geliyaan, waa inay hadiyada gaara iyo shilima geeyaane, xashka waa inay soo gutaan gaalku soo rogay. Haya gaasha mooye wax kale waa la gees maray. Gaashana waa inay Amxaariga waxa weeye awaamiirta lagu soo faray inaanad maya ka soo celin karin, haya mooyaane. Wixii amar lagu soo faro inaanad maya ka soo celin karin. Marka in awaamiir lagu soo dhiibo, dabeetana shacabka maatida ee meelaha Soomaaliya ku fiicsan lagu fuliyo, kii la xidhayo, kii la dilayo, kii la caayayo. Waa inay hadiyado gaara iyo shilima geeyaane, xashka waa inay soo gutaan gaalku soo rogay. Haya gaasha mooye wax kale waa la gees maray. Hadduu garasho leeyahay waxa uu ka guban lahaye garoomada markuu soo dego. Hadduu garasho leeyahay waxa uu ka guban lahay garoomada markuu soo dego, gudub usoo laabto, wiil garasho dheer iyo si uu gob uga ekaada gallada beenahiyo waa inuu guula tiriyaa. Waa inuu markuu Garow iyo Hargeysiyo Kismaayo meelahana yimaadaan iyo Xamar, raggii haya gaasha mooye wax kale waa la gees maray arrintoodu ahaa. Waa inay markaa yidhahdaan waxaan ka wada hadalnay danaha labada dowladood iyo cilaaqaadka siyaasadda iyo isdhexgalka dhaqaalaha iyo waxaas ka wada hadalnay. Garoomada markuu soo dego uu gudub usoo laabto, wiil garasho dheer iyo si uu gob ugu ekaada gallada beena iyo waa inuu guula tiriyaa. Taasaad aduguna daba socotaa markaas ood maradiisii gacanta ku xiran. Halka gudha Khaliifow, haddaan kuu galgaal bixiyo, gaari waayo waxaan hoos u dhigay garashadeena iyo guud ahaanba Soomaalida guula kaa dhalay. Geelaa la dhacay kii lahaa waa gabbaan madhane. Mar hadduu afgaalada yaqaan ereyo googoos, waxyaabaha hadda ilbaxnimada loo yaqaano meeshaan kay waxaa ka mid ah ereyo badan oo af Ingiriisiga in lagu hadli karo. Ilbaxnimaday ka mid tahay, sifooyinka xilka lagu fuula bay ka mid tahay. Xataa carabigu kuma jirto. Mar hadduu afgaalada yaqaan ereyo googoosa ama uu isku goofaadhiyo faalis garan waayo reeraha markuu kala guro uunka kala geeyo, ninkii garashadiiti iyo magaan geesi lagu sheegay, ninkii garashadiiti iyo magaan geesi lagu sheegayo, gub kastaba ha joogay ninkii la isla garan waayo, gub kastaba ha joogay ninkii waxaa diida weeyaan ila ruuxa laguma geeyo gobolkuu doono dhulkaa faraha badan ee taqaanana ka yimid. Gub kastaba ha joogay ninkii la isla garan waayo, gardarrada ninkii diiday ee gooni uga leex, ninkiina warar nimankaa dusuuda soo xalay ee soo xashay anigu ima maamuli kara. Ku kastaba ha joogay ninkii la isla garan waayo, gardarrada ninkii diiday ee gooni uga leexday, gobonnimo ninkii lagu tumay gaabis noqon waayo, gobonnimo ninkii lagu tumay ee gaabis noqon waayo, mid la gada, mid loo gowraciyo, jeel mid lagu giijo, gabgabaha Axmaarada wadaa loo gudboon yahay. Gabgabuhuna waa waxa weeyaan waa inay diiwaan gashanaadaan ragga inta xiniyaha lagu tumayaa wey. Mid la gado, mid loo gowraco iyo jeel mid lagu giijo, waa saddex. Mid iyaga loo dhiibo iyo mid la dilo iyo mid la xidho wey. Mid la gado, mid loo gowraciyo, jeel mid lagu giijo, gabgabaha Axmaaradu wadaa loo gudboon yahay. Guud ahaan dadkeenii haddii la isu wada geeyey, nin kastoo xiniyuhu gubaan maanta waa garab. Laawicil bay tirahdaa maan filaya qolada koonfurta garaca waxaa u naqaanaa ilmaha maaragta. Nin kastoo xiniyuhu gubaan maanta waa garace, garab iyo walaaliyo mahela ku soo galay. Waa nin bilaa garab weeye, keligii u dagaalama.
Kulankii ay maanta martida noogu ahaayeen Sheekh Muxyidiin, Professor Muxyidiin iyo Abwaan Nageeye, intaas ayaanu kusoo gunanudeynaa. Intaa barnaamijkan oo kale intaa ku kulmi doonana waa anigoo ah Wariye Indhoosoo idileh nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.